U ballaaran oo taageero loogu muujinayo xisbiga weyn ee JSP iyo musharixiinta xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo kale ah Jimcaale Axmed Maxamed Jimcaale Dhoosh iyo Mahad Axmed Cali. Wacdaro ayay ka dhigeen ololaha xisbiga JSP ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir. Boqolaal dadyow ah ayaa isugu soo baxay xaafadaha degmada Wadajir, kuwaasi oo calamada ululayay musharaxiintan ka socda xisbiga JSP, iyaga oo ku qeylinayay erayo ay ku taageerayaan.
Maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha 2025-ta, waxaan isugu soo baxnay bannaanka weyn ee degmada Wadajir, eriyada korontada. Soo baxaas oo ahaa inaan ku taageerayno xisbiga GSP oo si guud ay mataqaanaa u furmi rabo doorashada 25-ka bishan, oon aad iyo aad u soo dhoweynayno xisbiga GSP, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Guddoomiye Jimcaale ayaan mataqaanaa ku soo dhoweynaynaa. Reer Wadajir haddaan nahay, Guddoomiye Jimcaale ayaa iskale bannaanbaxan aadka u ballaaran. Marka waxaan leenahay xisbiga GSP ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Asxaabta iyo qaraabada iyo taageerayaasha meesha iskugu imaaday, aad iyo aad u mahadsantihiin, maadaama aad taageeraysiina noo muujiseen. Codkeenna waa siinay xisbiga GSP 25-ta ee noo taa maalin Khamiis ah iyo Guddoomiye Jimcaale.
Xisbiga GSP ee Shimbirta waxaana ugu shubay xisbiga cadaaladda ee GSP Wadajir ah, sababtoo ah waxay ka taliyeen nabad iyo amniga degmada ee waana sii codkeyda anigoo ah magacayga Dheeman Xasan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaa dadweynaha meeshaan iskugu imaaday degmada Heer Wadajir, gaar ahaan waxaa codkayga siiyey mudane Jimcaale Udhooshe, sababtoo ah waxaa ku siiyey amniga iyo dardargelinta nagala dhameeyey waxyaalaha qaarkood aan arki jirna hadda aan dhammaaday. Codkaygana waxaan siiyaa Gudoomiye Jimcaale, kaarkaygana waa kanaa. Bismillah, ballanqaadka oo noo ballan qaadana waa ku qanacsanahay. Aniga xisbiga GSP Shimbirta iyo 15-ka iyo noo degmada, insha Allah. Jimcaale maxaa dhahdeen? Jimcaale maxaa dhahdeen?
Degmada oo jir annaga ku hadlaayo, Gudoomiye Jimcaale waa la dhacnay, waxay qabadkiisa iyo waxtarkiisa, codkeenana waa siinay. Qaranka asoo u hadlaayo, qaranka hore usoo shaqeeye, codka Shimbirta GSP waa siinay, waan Khamiistan waa u codeynaa insha Allahu tacaala. GSP na ha guulaysato.
Waxaa maanta isku soo bax ballaaran oo ka dhacay degmada Wadajir. Dhallinyaradan gadaasheeda taagan iyo isku soo bax ballaaran oo degmadan ka dhacay waxaa maanta sababay Guddoomiye Jimcaale. Guddoomiye Jimcaale waa nin waxqabadkiisa iyo horumarkiisa mar hore loo soo arkay, qarankana u soo dhaawacmay. Haddana waxaan rajaynayaa inuu noqdo hogaamiyaha degmada Wadajir ee soo socda, insha Allah. Guddoomiye Jimcaale maxaa dhahdeen?
Musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Wadajir Jimcaale Axmed Maxamed Jimcaale Dhoosha iyo musharax xildhibaan Mahad Axmed Cali oo ka sharaxan xisbiga JSP ayaa la hadlay taageerayaashooda, iyagoo uga mahadceliyey sida ay ugu muujiyeen dareenkooda farxadeed.
Shacabka degmada reer Wadajir ma nabadba? Shacabka geesiyaasha oo degmada reer Wadajir ma nabadba? Geesiyaashii degmada reer Wadajir. Shacabka geesiyaasha oo degmada reer Wadajir ee meeshaan isugu soo baxay galabta, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, geesiyaalaad tihiin, waad dhiiran tihiin. Waxaan rabnaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka annaga ka soconnaa, musharaxiin u taagan golaha deegaanka ee degmada Wadajir aan nahay. Waxaan rabnaa haddaadna doorataan ood codkiina siisaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaad doorateen wejiyadan hortiina taagan oo taqaanaanaad doorateen. Waxaan rabnaa marka in codka la siiyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan leenahay inaad nala xisaabtantaan oo tidhaahdaan waa idin doorannay, berritoole maxaad noo qabanaysiin, aadna tidhaahdaan, nala xisaabtantaan, waddadan waa jajabantaadna tidhaahdaan, dhismay rabtaa, iskuulkan waxbarashow rabaa, dhallinyarada ilmahan carruurtan waxbarashay rabaanna tidhaahdaan, caafimaaday rabaanna tidhaahdaan, aadna tidhaahdaan dhallinyarada Isboortiska waxaan leeyahay, waxaa idinka maqan garoon weyn oo cayaaraha waa naga maqan yahay, degmada Wadajir wuu ka maqan yahay, sallaxyo yaraa ku yaal. Waxaan rajaynaynaa oon rabnaa inaad heshiin garoon weyn oo ninka la yidhaahdo isugu imaan karta magaalada Muqdisho inaad degmada Wadajir ay yeelataan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Haddaadna doorataan oo xisbiga cadaaladda ee Wadajirka aad codkiina siisaan, horta waxaad ogaanaysiin xisbiga cadaaladda ee Wadajirka waa xisbigii nabadaan hadda saacaddan aan isugu imaanayno, sidaan meeshaan isugu soo baxayno, nabaddaas xisbigii keenay waaye. Waxaan rabnaa marka xisbigii nabaddaas keenay inaad ninka la yidhaahdo aad ku garab istaagtaan codkiinna oo codkiinna aad siisaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho hadda waad garanaysiin amniga ay haysato, xisbiga cadaaladda ee Wadajirkaana sabab u ah. Hoggaanka dowladda federaalka waa xisbiga cadaaladda ee Wadajirka. Waxaan rabnaa marka inaad xisbiga cadaaladda ee Wadajirka aad codkiina siisaan ood nagu garab istaagtaan ood ninka la yidhaahdo xildhibaanada ka soo bixi doona degmada Wadajirna ay noqdaan xildhibaano aad la xisaabtamaysaan berri, sababtoo ah codkiina qofka ku yimaado waa qofka aad la xisaabtami doontaan. Waxaan rabnaa marka inaadnan dhihi kartaan meeshaanaan rabnaa inaan wax laga qabto. Waxaadna ogaanaysiin hadalkiinna inaan u dhega nugulnahay, idin dhegaysan doonno, idin maqli doonno, aan meel kastood isugu soo baxdaan idinkugu imaan doonno. Waxaan rabnaa marka haddii aan ninka la yidhaahdo aan noqonno xildhibaanadu ku soo baxay degmada Wadajir oo codka aad idinka bixin doontaan aan ku soo baxno, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan ab mar walba idin garab taagannahay, wax kasta oodna leedihiin iyo hadalkiinana aan u dhega nuglaan doonno, idinna dhegaysan doonno, baahiyaha bulshadana aan ka jawaabi doonno.
Ma la fiican yahay? Waxaan ka soconnaa xisbi weynaha, urur weynaha GSB. Waxaan idinkaga wadnaa salaan diran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idin soo booqanno anigoo idin warsanayna inaadna siisaan codkiina qaaliga ah. Waxaan rabnaa inaan idinka barinno codkiina inaadna siisaan oo aad nagu taageertaan oo aad nagu saacidaan. Mana siiseen? Reer Wada Jiray, codkiina mana siiseen? Reer Wada Jiray, codkiina mana siiseen? Anagana waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinkugu adeegno si sharaf leh, si cadaalad leh, si sinaan leh. Intaba waan igu adeegi doonaa hadduu Ilaahay idina gaarsiiyo. Waxyaabaha idin qaban doona waxaa ka mid ah, ii tiriya, waxyaabaha idin qaban doona waxaa ka mid ah waxbarasho, amni, caafimaad, cadaalad, sinaan. Intaas iyo in ka badan aad naga heli doontiin haddaa codkiina siisaan. Weli yaa arkay nin musharax ah idiin imaanayo, idin warsanayo codkiina? Hore ma loo arkay?
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.